يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. Waxaa darskeena insha Allah waynu ka bilaabaynaa baabka 365, baabu taxriimi lubsi arajuli thawban musacfaran. Baabkan waxa uu ka hadlayaa inay xaaraan tahay in ninku amba ragga uu xidho maro zacfaraan la geliyey oo midabkaasi maatay la qaatay ama loo sameeyey. Can Anasin radia allahu canhu qaala, waxaa uu ihi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay waxa uu nahiyey an yatazacfara arajulu, an yatazacfara alrajulu, ninku inuu zacfaraan samaysto, macnaa yasbiqu thawbahu bizacfaraan, inuu muxuu ahaay zacfaraanka midabka la yidhaahdo uu markaasi maradiisa uu mariyo amba maaragtay uu midabka u yeelo ama jidhkiisa markaasi uu ku dhaashiyo ayaa rasuulku diiday calayhi isalaatu wasalaam. Yacni ma aha wax u khaas ragga uu cuntama. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala, waxau yihi: ra'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu arkay, calaya, korkayga wuxuu ku arkay, thawbayni musacfarayni, laba maro oo markaa zacfaraan la soo mariyey. Midabkaa zacfaraanka waa nabaad midab gaara leh oo maarata yani macruufa. Marka waxa weeye maarata dharka ayaa loo sameeyaa midabkaas la geliyaa, amba lagu maydhaa amba lagu kariyaa. Marka laba shay ama laba maro aan xidhnaayo zacfaraan laba arkay buuhi. Fa qaala, nebigu wuxuu igu yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaame: ummuka amaradka bi haada, ma hooyadaabaa saa ku fartay? Ilmo yar buu ahaa Cabdullaahi bin Camr bn Caas. Ma hooyadaa ayaa ku fartay inaad muxuu ahay dharkan midabkaa leh aada xidhato oo macnaha ma hooyaa kuusoo xidhay weeye macnaheedu. Qultu, waxaan ku ihi: aqsiluhumaa, miyaan maydhaa rasuulka Ilaahayow, miyaan ka maydhaa, yacni midabkaa maka maydhaa oo sidiisii horeba ku celiyaa? Qaala, wuxu uhi: bal axriqhumaa, maya, labadaba waad gubtaa, labadaa mare ee zacfaraanka aad marisay gub buu nebigu alay slam ku yihi. Fii riwaayatin faqaala, waxa uu yihi: ina haada min hiyaabi alkufaar, dharkii gaalada ayay ka mid yihiin midabadaasi dharka la mariya, falaa talbashumaa, falaa talbashaa, ha xidhani buu nebigu alay slam yihi. Yacni marada noocaas ahee midabka noocaasa la mariyaa waa dhaqanka kufaarta. Muslimiintuna kufaarta inay shabahaan maaha, waa inay ka duwanaadaan. Marka dib ha u xidhan ba nebigu ku yihi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in laynaga nahiyey maryaha lagu sibaaqa looga dhigo ama lagu naqshadeeyo zacfaraanka. Ragga ayaa laga nahiyey, dumarku kama nahiyaha, dumarku way u bannaan tahay. Waxyaalo badan baa jira oo maanta dhowr ah oo ragga laga nahiyey, sida dahabka oo kale inay xidhaan iyo zacfaraanka iyo waxyaalaha lamidka iyo xariirta intaba, oo laakiin dumarka u bannaan, maadaama iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qiray inay ziinad iyo qurux jecel yihiin. Oo man yunashau fi lxilya huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Kale ragga waxaa laga doonayaa hawl adag had iyo jeer. Marka waxyaalahan waxay keenayaan jiljileec aan looga baahnayn. Ninku mas-uuliyad baa saaran fii diinihi wa fii dunyaahu, diintiisana mas-uuliyad baa ka saaran, adduunkiisa adduunkana mas-uuliyad baa ka saaran. Marka yacni saasaa dumarka loogu baneeyey oo ragga loogu diiday. Culimmadu qaarkood waxay ku tilmaameen inuu xaaraan yahay, qaarna waxay ku sheegeen inuu karaaha yahay oonu xaaraan gaadhsnayn. Laba shay baa markaa ayaa halkan maanta loogu diiday. Mid waxa weeye waa dharkii dumarku ay xidhanayeen oo sida dumarka in lasu qurxiyo lama bannaana. Midna waxa weeye gaalada lafteeda xidhata oo iyagana in lagu daydaa ma bannaana. Qofka muslimka amba ninka muslimkii inuu madab maarata dharkiisa gaarka ah iyo labiskiisa gaarka uu yeesho oo lagu garto ayaa habboon. Waayo dhar xidhashadu waxa weye waa qeyb ka mid ah shakhsiyadda qofka ama qowmiyadda ama dadka maarata yani markaa matalaya.
Baabu nahyi can samti yowmin ila alleyl. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in laynaga nahiyey in la aamusnaado maalin ilaa habeennimadeeda laga gaadhayo, qofku inuu go'aansado inaanu kelmadda licin oo markaa uu aamuso. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, waxau ihi: xafidtu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka xafiday buu idhi, laa yutma bacda ixtilaam, agoonnima ma jirto qaangaadh dabadii. Qofku hadduu qaangaadh uu maarata soo qaangaadho, xukunkii agoonnimada uu ka baxay. Walaa sumaata, aamusna ma jiro Ilaahay lagu dhowaanaya yoomin ila alleyl, maalin la aamusnaado ilaa habeenka laga gaadhana iyana shareecadeena kuma jirto. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala Alkhaaabiyu, Imaam Khaaabi waxa uu yihi fii tafsiiri hada alxadiid, xadiiska markuu fasirayay amba uu sharaxayay, wuxuu yihi: kaana min nusuki aljaahiliya, xilligii jaahiliga lagu jiray ee islaamka ka horreysay nusukooda. Nusuk waxa weeye waa cibaadooyinkooda ay maarata yani ku caabudaan asnaamtooda iyo cibaadooyinkeedii gaarka shirkiga ahaa. Waxaa ka mid ahaan jiray assumaat, aamusnaan baa ka mid ahaan jirtay, iyagoo ku raalli gelinaya ilaahyadooda baatilka ah ayaa waxaa cibaadooyinkooda ka mid ahaan jiray inay dhahaan: waanu aamusayna, yacni maanta hadli maayo, waagaa baryaya ilaa gaba ku dhacayo, kelmadda lici maayo. Marka cibaado maaha taas. Fanuhuu fi lislaami can dalik buuhi, islaamnimada dhexdeeda waa laynoo diiday inaynu aamus markaasi la nimaadno. Wa umiruu, waxaa la amray mu'miniinta bildikri waalxadiidi bilkhayr, inay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ku hayaan. Qofka muuminka ahi markaa hadduu dembiga ka gaabsanayo, in dikriga Ilaahay ku hadlo weeye: subxaana Allah, subxaana Allah, astaqfir Allah, laa ilaha illa. Maxaa ku aamusiinaya? Kelmaddaa baa kuu goynaysa, qiima kuu lehe aad Ilahay ku xusa subxana wa tacala. Marka waan aamusaya, Ilahay baan ku weyneynaya ama Ilahay baan ku caabudaya, shareecadeena ka mid maaha. Waxa weye dhaqanadii jaahiliga. Waxaa la mid a runtii maanta waxyaalaha jira in daqiiqad la aamuso. Waxyaalaha qaarkood marka la xusaya, soo ma hebel baa la xusaya, daqiiqad ha la aamuso, shib baa la odhanaya, qof hadlaya ma jiro. Ilaa diinteena iyo cibaadada iyo dhaqankeena midna ka mid maaha. Qof hadduu dhintay, hadduu dee qof muslima yahayna Allah u naxariisto, dee haddii kalena waaba laga aamusaya. Laakiin loo aamuso ixtiraaman la ixtiraamayo oo la weyneynayo, daqiiqad ha la aamuso, waxa weeye waa waxaan ku jirin diinteenna ka mid ahayn. Marka dhaqanka jaahiliga ayaa rasuulku inoo diiday calayhi isalaatu wasalaam in lagaga daydo. Mu'miniinta waxaa la amray bildikri waalxadiidi bilkhayr, inay dikriga Ilaahay maaragtay ay carabka ku hayaan. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illahi, waa kii rasulku lah sal alla alay slam. Ninkii maarata yani ya rasuul Allah, waxaa doonaya inaan muxuu ahay janno galo oon jannada kula rafiiqo. Wuxuu rasuulku alay salaam: carabkaaga yaanu dikriga Ilaahay ka engegin, yaa mar walba carabka ku hay, marka kaasaad Ilahay ugu dhawaanaysa. Wa can Qays ibn Abi Xaazimin qaala, waxau ihi: dakhala Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq baa u soo galay calaa imra'atin, gabadh buu u soo galay, min Axmasa, ka mid ah Axmas, yani waa qabiil ama waa dad yacni magacaas, fa yuqaalu lahaa Zaynabu, Zaynaba la yidhaahdo. Fa ra'aaha, wuxuu arkay, laa tatakallamu, gabadhaasi oona hadlaynin buu arkay. Fa qaala, wuxu uhi: maa lahaa laa tatakalam, maxaa ku dhacay ee ay la hadli la'dahay, buu ihi Abubakr Sidiiq. Fa qaaluu, waxay idhaahdeen: xajat musmitatan, way soo xajtay iyadoo aamusan. Yacni xajkeeda waxay ku dartay cibaadooyinka Ilahay ugu dhowaanayso inay aamusto, taasay ku darsatay. Waa dhaqa maada wax gaaro iyadoo ay ku kordhistay weeye, ansaagtii xajka ka mid maaha. Fa qaala laha, wuxuu ku yihi: takallamii, gabadh yahay hadal buu yidhi oo hadalka kaa soo baxo, fa ina haada laa yaxilu, kaasi ma bannaana buu ihi, inaad tira waan aamusayaa oo hadliba maayo, ma bannaana, shareecadeena kuma bannaana.
Hada min camal jaahiliya buu ku yihi Abubakr Sidiiq radi allahu. Dhaqankii jaahiliga, markii asnaamta la caabudi jiray, dhaqankii carbeed ay maaratay isku caabudi jireen ayuu ka mid yahay aamusnaanta la aamusaa. Laakiin shareecada islaamka ka mid ma aha in la aamuso haddii la xajayo iyo haddii la sooman yahay iyo haddii kaleba. In aamus Ilaahay lagu caabudaa ka mid ma aha shareecadeena islaamka. Asalbana waxa weeye cibaadada Ilaahay subxana wa tacala inaga doonaya sida inagu aynu doonna ma aha, sidaynu jeclaanana ma aha. Waa sidii Ilaahay subxana wa tacala usoo waxyooday Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, Nebi Maxamedna ina soo gaarhsiiyey qowlan wa ficlan. Taasaa cibaada la yidhahdaa. Marka shaygaad Ilaahay ku caabudayso waa inuu yahay shay mashruuca oo lagu sharciyeeyey oo naskiisii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam laga dhex helayo. Wixii aan inta ahayn, si kastaba adiga ha kuula qurux bato, si kasta ha kuula wanaagsanaado, wax cibaada a ma aha. Wejigaa lagaga dhufanaya qiyaamaha, adaa iska daalay, laguma diran wey waxaas. Marka qofka muslimka waxaa la gudboonoo waajib ku ah inuu muxuu ahaa yani markuu Ilaahay caabudayo uu ku caabudo wixii loo sharciyeeyey ee sharcigu ogol yahay, oo aanad niyaddaadu iska odhan wallahi waxaan uu iska fiican yahay. Rasuulka isagoo nool calayhi isalaatu wasalaam ayaa asxaabta qaarkood ijtihaadeen oo ay yidhaahdeen rasuulku dee dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafee, aynu ka badino. Markaasay ballaman qaateen oo yidhahaan weligiiba waan soo jeedaya habeen oo dhan, mid weligiiba waa soomanaanaya, mid wuxuu yidhi anugu waan saahid iyo dumarka guursan maayo, reera dhaqan maayo. Rasuulku wuu ka cadhooday sala allahu alay slam. Intuba khayr bay u jeedeen, laakiin nabigu muxuu uga cadhooday? Wuxuu uga cadhooday iyagaa markaa yacni samaystay cibaado u gaara. Marka waa qardajeex ay diintii dhinac ka jeexayaan. Qof kastoo muslimahoo yaro qiirooda wuxuu odhanaya wallahi intan iguma fille, anigu waa kordhinaya salaada, waan kordhinaya, caynkanaa samaynaya, sidaanaa qurux badan, sidaanaa wanaagsan, tana miyaana khayr ku jirin? Waxaasuu qofka isweydiinaya. Dabeedna albaabkaasaa laynaga xidhay, wax laynoo jireeyey miyaana wax kaloo Ilaahay ku caabudayna ma jiro. Marka waa inaad had iyo jeer aad markaa yani ka fikirta weeye, shaygaas ma bannaan yahay mise ma bannaana. Marka gabadhana way iska ijtihaaday, xajkeedii waxay ku darsatay cibaado la yidhahdo aamus oo aan Ilaahay jidaynin. Marka Abubakr Sidiiq uu ka diiday sala allahu alay wasalam radia allahu canhu. Fatakalamat, markaasay iska hadasho, hadalkeedii ay bilowday. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka kale aynu aragnay, soo aragnay, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Yani xadiiska iskama hor imanaya. Rasuulku wuxu alay slam qofkii iimaan lehe Ilaahay rumeeyey, qiyaamahana rumeeyey, amba khayr ha ku hadlo amba ha iska aamuso. Bimacnaa taa macnaheedu maaha aamus maaha, khayr ku hadal, wax Ilaahay kuu dhoweeyo oo cibaado ah, dikriga Ilaahay ku hadal, danahaaga iyo maaragtay howlahaaga kala maamulo oo ku hadal, waa lagu baneeyey. Waxa dembiga iska ilaali. Hadday markaa noqoto inaad dembi ku hadasho, aamuska ka khayr badan dembiga. Laakiin waxaa lagu furay baabkii kale khayrka badnaa, dikrigii Ilaahay baa lagu furay, qur-aankii baa lagu furay, danahaagii aad ka maamulata afkaaga carabkaaga ayaa lagu furay. Aamus Ilaahay loogu dhawaadaa ma jiro. Qofkuna hadduu ku nadro inuu hadalka ka soomo, nadarkaasi lama oofinayo, waayo waa nadar baatil weeye. Baabu taxriimi intisaabi alinsaani ilaa gayri abiihi wa tawaliihi ilaa gayri mawaaliihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa insaanka in la xarimay intisaabu alinsaani, insaanku inuu ku abtirsado ilaa gayri abiihi, ruuxaan aabbihii ahayn, wa tawaliihi, iyo inuu weli ka dhigto ama maarata muwaalaad iyo xidhiir la sameeyo ilaa gayri mawaaliihi, dadkii weliga u ahaa ee xoreeyey cidaan ahayn. Muwaalaadku waxa weeye ama mawaaligu, addoonnimaa jiri jirtay. Marka addoonka qofka ah ee la xoreeyey, sayidkii xoreeyey ayaa xaq ku leh oo xataa dhaxalka soo gelaya. Haddii qofkaa la xoreeyey ehelkiisii la waayo oo maat yacni fardan iyo tacsiiman labadaba la waayo ciddii dhexlaysay, cidda dhexlaysa waxa weeye waa qofkii xoreeyey, sayidka u ahaabaa dhexlaya. Marka xaquuq buu ku leeyahy maadaama addoonnimadii ka saaray oo uu xoreeyey, oo halkii nasabka ayuu soo gelaya. Marka qofku haddii maat yacni uu cidaan aabbihii ahayn ku abtirsado iyo haddii uu cidaan sayidkiisii xoreeye ahayn uu markaasi yacni welinimada siiyo, labadaba waa xaaraam weeye. Can Sacad ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxau yihi: man iddacaa ilaa gayri abiihi, ruuxa sheegta cidaan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo ogsoon, Annahu gayru abiihi, inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannada Ilaahayba waa ka xaaraan. Muttafaqun caleyh. Qofka yacni sheegta ee ku abtirsada cid aan aabbihii ahayn, isagoo ogsoon cidda uu ku abtirsanaya inaanay aabbihii ahayn, jannada waa laga xarimaya. Maxaa yeelay waalidka xuquuq buu leeyahay. Xuquuqduu leeyahay waxaa ugu yar ee aad ku abtirsato. Haddaad tiina u diiddo oo tana imaad dhalile meel kalaan maraya, absad shay, yani wixii ugu mudnaayo ugu yaraa baad u diiday. Ilahayna subxana wa tacala xaqiisa iyo xaqa waalidka wuu isku xidhay. Qadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Marka waa dafiraad iyo buhtaan. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey isdhalidda iyo intisaabka iyo nasabka litacaaraf. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Tacaaruf weeye, qofku waa ina hebel, waa ina hebel hebel, waa ina hebel hebel, waa la garanaya, waa la aaminaya, waa lagu qadarinaya, waa lagu maatay, lagula xidhiidhaya, waa lagula macaamilaya. Amaa qofku hadduu meel kala sheegto, waa qof yacni dadkii been u sheegay wey, oo hadhow haddii matalan wax dhacaan amba maarata yani mas-uuliyad lagu yeesho amba waajib fuulo oo uu iska baxsado, halkii loo filayay laga heli maayo, ila kama mid ahayn, soo maha? Reer buu iska sheegtay, inkuu iska abtirsaday, cid kale ka soo jeeday, falbu dembiguu sameeyey, dadna uu iska carar, loo qabsan maayo ciddii dee aanu dhalin oo shaqo kuma laha. Marka ummaddiina been abuur buu kula nool yahay, naftiisana been abuur buu kula nool yahay, waalidkiisiina yacni waxa weye dafiraad buu ula yimi. Saa darteed ba Ilahay jannada uga xarimay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku dhex jirta xadiiska wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi, inuu og yahay inaanu qofkani aabbihii ahayn. Haddaanu taa ogeyn, dembi kuma laha. Matalan waxaa jirta carruur iyagoo yaryar laga yaabo hooyooyinkood intay kala fogaadeen aabbahood inay carruur kala dhaleen baa laga yaabaa oo nin kale u dhexeen, dabeedna ilmahaasi ku abtirsada uun odaygaa kale ee maarata isna hooyada ay kulmeen iyo carruurtaa kale walaalaayiin inuu ku abtirsada laga yaaba. In badan baa la arka oo aanu is ogeyn markaasi in aabba kala dhalay uu haysta un aabbahan inuu dhalay. Haddii marka qofkaasi aanu taa ogeyn oo ku abtirsado, dembi kuma laha, wax dembiga kuma laha. Hadduuse og yahay, waa inuu ka baydhaa oo aabbihii markaasi uu doonta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yihi: laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha nicina weeye. Can aabaa'ikum, cantaas raqba, raqbadu haddii fii la raaciyana waa xubbi iyo kalgacayl, haddii can la raaciyana waa nacayb. Laa tarqabuu can aabaa'ikum, aabbayaashiina ha nicina oo ha dafirina. Faman raqiba can abiihi, ruuxa aabbihii nacay ee aabbanimada u diida, fa huwa kufrun, waa gaalnimo. Rasulka alay slam yihi kufri buu ku dhacaya. Marka waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah qofku inuu ogaado arrintaasi oo laga feejignaado, oo had iyo jeer maarata qofku xaalada gaaray dhacda, inta badan ma dhacdo, laakiin qofku waa inuu is ogaadaa in aabbihiinu ku abtirsadaa ay waajib ku tahay diiniya. Wa can Yaziid ibni Shariik ibni Daaniqin qaala, waxau yihi: ra'aytu Caliyan radia allahu canhu, Cali baan arkay buuhi, ilaa raalliha ka ahaadee, cala almimbari yakhdubu, mimbarka ku taaganoo khudbadaynaya. Fa samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo le Cali: laa wallaahi, buuhi Cali, maya, Ilaahay baan ku dhaartee, maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu, ma jiro oo ma hayno kitaab aanu akhrino oo markaasi ilaa kitaab allaahi, kitaabka Ilaahay mooyaane kitaabka loo rasuulku nagu ogaa oo si gaara uu noogu dhibay ma jirto. Yacni waxa weeye dadka qaar ba waxay sheegtaa, shiicadu ha u badnaatee, inuu fariin gaara iyo qoraallo gaara iyo kutub gaara uu Nebi Maxamed kaga tegey Cali. Waxba kama jiraan. Waxaa Cali uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu, kitaab aanu akhrino kale ma jiro ilaa kitaaballaahi, kitaabka alle mooyaane. Wamaa haadihi asaxiifa, iyo wixii warqaddaa ku yaalla. Fa nasharaha, wuu kala bixiyey warqaddii. Fa idaa fiiha, waxaa ku yaalla oo ku sugan asnaanu libil, geela magta loo bixiyo da'aha uu leeyahay, yacni inta da-ooda uu ka kooban yahay, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir. Haddii loo bixiyo akhmaas oo 20 iyo 20 loo bixiyo, ama 30 30 loo bixiyo, 30 iyo 30 iyo 40 baa loo bixiyo markay muqallado tahay diyadu ee culus tahay, 30 iyo 30 iyo 40 baa laga dhigaa.
Mararka qaarna waa 20 20 baa laga dhigaa. Marka da'ahaasi geelu uu leeyahay magta loo bixinaya ayaa warqadda gaar ugu qorayd. Wa ashyaau min aljiraaxaat, iyo waatay ashyaa kale oo dhaawacyada la isgaadhsiiyo iyo diyadooda ka mid ah. Wa fiiha waxaa kaloo warqaddaa ku yaalay, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: almadiinatu xaraamun maa bayna cayrin ilaa thawrin. Magaalada Madiina waa xaram, sida xaramka Maka oo kale ah, oo maarata ilaashan oo Ilaahay ilaaliyey, laga soo bilaabo maa bayna cayrin ilaa thawrin. Waa laba buurood oo yaryar, buurina ay ka dambayso buurta weyne Uxud ay xagga dambe ka xigto, thawrna dhinaca kale kaga taallaa magaalada. Marka labadaa buurood inta udhaxaysa waa xuduud ulxaram, oo xaramkii ayay markaa tahay xadkiisii. Faman axdatha fiiha xadathan, qofka halkaa intaa la yimaada xadath, yacni waxa weeye diinta wax ka baxsan oo bidco ah, aw aawaa muxdithan, ama ruux diinta Ilaahay wax ku darsaday oo bidco la yimi soo hooya ee gurigiisa keena, fa calayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnadda Ilaahay baa korkiisa saaran, malaa'igta lacnadeedaa saaran, dadkao dhan lacnadoodaa saaran. Yacni qofka diintii Ilaahay halkii ay ku soo degtay Nebi Maxamed joogay waxaan diinta ka mid ahayn kusoo daray ee bidco la yimaada, ama ruux bidco la yimi soo hooya gurigiisa keena, lacnadda Ilahay iyo malaa'igta iyo dadkao dhan baa ku dhacaysa. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati, Ilaahay maalinta qiyaamaha ka aqbali maayo sarfan walaa cadlan, ay towbatan walaa fidaa'an waa lagu fasiray. Toobad iyo madax furasho midna ka aqbali maayo. Sarfan walaa cadlan, fardan walaa naflan waa lagu fasiray. Faral iyo sunno midna ka aqbali maayo. Dimat lmuslimiina waaxidatun, waxaa kaloo warqadda ku yaalay dimat lmuslimiina waaxidatun, maganta dadka muslimiinta ahi waa mid keliya. Magantu waxa weeye qofka doonaya magangelye in la siiyo, hadduu qof muslimiinta ka mida soo gaadho, ka ugu hooseeyaba ha ahaadee, maatay dadku ay xaqirayaanbe, uu magangeliyo, laga taaban maayo wey macnaheedu, magantiisa laga taaban maayo. Dimat lmuslimiina waaxidatun, dimada iyo markaasi maganta muslimiintu ay bixiyaan waa mid keliya oo yani darajo keliya leeda, ma kala sarrayso. Yascaa biha adnaahum, kooda ugu hooseeya ayaa markaasi fulinaya oo magan gelin kara ciddii markaa magangelya uu siinayo. Faman akhfara musliman, ruuxa ruux muslima khafri ku sameeya, khafrigu waxa weeye macnaha ku ballan buriya ee ruux magangelye siiyey kala hoos baxa ee yidhaha sidaad magan u siin kartaa hebel, maadaa magan bixin kara, ee dabeedna qofkii maganta la siiyey saasi ku dhibaateeya. Faman akhfara musliman, ruux muslimahoo magan bixiyey, qofka markaasi yani magantiisa kala baxa, fa calayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, lacnada Ilaahi iyo malaa'igta iyo dadkuba dushiisay ku dhacayaan. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, Ilahina maalinta qiyaamaha ka aqbali maaya toobad iyo madax furasho, ambase faral iyo sunne, labada waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ku taalay warqadda, waman iddacaa ilaa gayri abiihi, ruuxa sheegta ee ku abtirsada cidaan aabbihii ahayn, aw intamaa, amba maarata yacni ku biira, intimaag waxa weye macnaha ka mid noqda ee isku tiriya, ilaa kayri mawaaliihi, cidaan mawaalidiisii iyo sayidadii xoreeyey aan ahayn oo addoonnimo soo maray oo la xoreeyo, dabeedna maarata cid kala sheegta, fa calayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, lacnada Ilaahi iyo malaa'igta iyo dadkao dhan baa dushiisa ku dhacaysa. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha ka aqbali maayo toobad iyo madax furasho ama faral iyo sunne midna ka aqbali maayo. Muttafaqun calayhi. Dimat lmuslimiin waxaa loola jeedaa ay cahduhum wa amaanatuhum, ballantooda iyo ammaanaday bixinayaan ayaa loola jeedaa. Qof kasta oo muslimiinta ka mid ah ayaa qofkii uu doono magan siin kara, magangelyo siin kara. Qofkii magan qof muslima siiyana, qof kaloo muslima inuu kala hoos baxo amba xoog u sheegto ma bannaana. Hadduu ku sheegtana lacnadaa Ilahay baa ku dhacaysa. Wa akhfarahu bimacnaa naqada cahdahu baa loo jeeda, ballankiisa qofka buriya. Wasarfu altawba, wa qiila alxiila, towbadda ayaa lagu fasiray ambase xeeladii maarata yacni inuu farsamo isku dayo uu ku baxsado. Waalcadluna alfidaa baa looga jeedaa, madax furasho laga aqbali maayo, xeelada ku baxsadana qiyaamaha ma hayo, ama toobad maarata yani ma keeni karo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Daraskeena waxaynu ka bilaabi doonaa sharaxa xadiidkaa saddexaad ee baabka, baabu taxriim intisaab alinsaan ilaa gayri abiihi Oo matnigiisa aynu qaadanay, sharxiisa ku yar noqon doonaa. Waxaynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa in ay been tahay in la sheego in Sayid Cali radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, in cilmi gaar ah oo saxaabadu aanay ogeyn nebigu uu kaga tegey ama khilaafadaba uu markaa uu sii ballan qaaday inay waxba ka jirin sida shiicadu ku doodaan. Waxaa madhabka shiicadii ka samaysmay waxa weeye iddicaa'aadka baadilka ah ay leeyihiin khilaafada bacda rasuulillaahi Cali baa lahaa, rasuulkaana u ballan qaaday, Abuubakarna wuu boobay, Calina wuu boobay, intii kadib isna way boobeen bay dhahay. Marka halkaynu uga ducayno Abubakar iyo Cumar, iyagoo Abubakar iyo Cumar ataxiyaadkay ku lacnadaan, ataxiyaadka markay ataxiyaadsanayaan lacnad bay ugu daraan. Marka aad baynu halka uga kala fognay. Waxaanay ku salaysan tahay axaadiista maatay ah in rasuulku ballan gaara kaga tegey, Calina wuu u ballan qaaday haddii rasuulku geeriyoodo inuu xilka muslimiinta qabto. Taana wax ka jiraan ma jiraan oo maarata Calina ma sheeganin. Waa ka xadiiska aanu ka arkayno, kitaabka Ilahay mayna kitaab kaloon hayaa ma jirin buuri, iyo warqaddaa wixii ku yaalla, warqadda wixii ku yaallana wuu sheegay Cali radia allahu canhu. Taa waynu ka qaadanaynaa. Waxaanu ka qaadanaynaa Madiina, magaalada Madiina inay tahay xaram labaad oo Maka ayaa xaram ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaram ka dhigay xilligii Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxana wa tacaala xuduuddeeda u tilmaamay xaramka, xuduudulxaram. Madiinana Rasuululahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam baa Ilaahay subxana wa taala ku xurmeeyey, iyana xaram baa laga dhigay, dhexdeeda aan waxba lagu dili karin, waxna lagu dhici karin. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa macaasida Madiine lagu sameeyaa inay weyn tahay maadaama ay tahay xaram. Ma dembiga yar ee saqiirada ee lagu sameeyey Madiine dhexdeedu kabiiro ayuu u dhigmaa, oo meelo kale maata lagu sameeyey ama dembi weyn buu u dhigmaa. Waxaynu ka qaadanaynaa dadka kabaa'irta waaweyn la yimaada in lacnadda Ilaahay ku dhacayso oo kuwan ay ka midka yihiin. Waxaa laga qaadanayaa qofka muxuu ahaa yacni macaasadaasi ku dhinta toobad la'aan isagoo xalaashaday in qiyaamaha aan toobad iyo faral midna laga aqbalaynin iyo sunno toona. Intisaabka maarata lagu abtirsanayo aabbayaasha iyo maarata yani awowayaasha inuu waajib diiniya yahay, qofka ka baydhana ciqaab mutaysanayo xagga Ilaahay subxana wa tacala, lacnad ka mutaysanayo ayaanu ka qaadanaynaa. Arrinkaas markaa arrin fudud maaha. Wa can Abi Darin radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu. Abi Dar Alkhafaari waxaa laga soo wariyey in rasuulka Ilaahay maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: laysa min rajulin, ma jiro nin iddacaa sheegtay ligayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn sheegtay, wa huwa yaclamuhu, isagoo ogsoon inaanu kani aabbihii ahayn, ilaa haddii kale kafara, wuu kufriyaya. Kufrigaas ma kufrigii diinta lagaga baxayabaa mase waa kufru nicma? Labadaba waa lagu fasiray. Kufru nicma waxaa loo jeedaa nicmadii iyo abaalkii aabbihii ku lahaa wuu ka kufriyey, macnaa wuu dafiray wey, oo nicmadii waalidka ayuu dafiray. Waman iddacaa maa laysa lahu, ruuxa shaati sheegta ee ku dooda wax aanu lahayn, xaq aanu lahayn, baadil ku dooda, falaysa minaa, ummaddayda ka mid maaha, yacni uu ka dhex baxay ummaddaydii. Ruuxa hunguri iyo dabca qaado ee waxaanu lahayn aanu xaqu lahayn, uu og yahay inaanu lahayn, baadil ku doona ee sheegta, qofkaasi ummaddayda ka mid maaha. Waliyatabawa maqcadahu min annaar, naarta haluu ka fadhiisan lahaana ha sii diyaarsado. Yani laa maxaala naarta wuu gelayaay, halkuu naarta ka geli lahaa sii diyaarsado. Waxa weye waa tahdiid iyo baqagelin weyn wey. Waman dacaa rajula bilkufri bu rasulku alay slam yihi, ruuxa ruux kale gaalnimo ku sheega, dacaa bilkufri, oo yidhaha hebel waa gaal amba gaal yahaw ku yidhaha qof kale ee ruux kale gaalnimo ku sheega, aw qaala ambase yidhahda caduwullah, hebel cadowullah weeye, cadow Ilaahay iyo eryada caynkaasa, walaysa kadalika, oo ruuxa waxaa lagu sheegayna aanu sidaasi ahayn, Ilahay inaanu cadowgiisa ahayn, gaalnimona aanay ku sugnayn, laakiin ruuxa ishayaanun uu yahay oo arrin ay isku hayaan. Dadka qaar ba iska xadgudba markay cid hayaanoo waxay doonaan baa ku sheega, gaal ku sheego, cadow Ilaahay ku sheego, ku sheego, waxba waaba yeelin. Marka ruuxa ruux gaalnimo ku sheega amba cadowullaahi ku sheega isagoon ruuxaasi aanu sidaasi ahayn, ilaa hadduu saasi yeelo oo sidaasi uu maarata ku dhawaaqo, xaara calayhi ay rajaca calayhi, isagay ku soo noqotaa arrinkaasi oo kufrigaa ninkaa uu ku sheegana isagaa mutaysanaya, cadowgaa Ilaahay uu ku sheegayna isagaa mutaysanaya. Marka ruuxa qof muslimka ahi waa inuu is ilaaliya, hadalladiisa uu dhowro, Si markaasi aanu halis ugu dhicin baanu mahalaka u gelin. Muttafaqun caley, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wada wariyay. Hada lafdu riwaayatu Muslim, xadiiska Muslim gaarka usoo wariyey ama riwaayada kusoo wariyey, sanadka kusoo wariyey, lafdigiisi weeye. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa, markaynu maarata ka nimaadno macnaha uu la wadaaga axaadiistaa hore, in ay xaaraan tahay in muslimiinta ay dhexdooda isku tuuraan gaalnimo iyo markaasi cadaaw mucaadaatullah iyo waxyaalaha la midka ah. Yaa faasiq, waa faasiqkaasi, waa kaafir, waa gaal, waa caynkan, waa caduwullah. Eryada caynkaasi waa xaraam weeye la isticmaala oo ruux muslim aad u isticmaasha. Wixii kaleeda ka dhexeeya ka hadal, laakiin halkaa ha gelin baa lagu leeyahay. Qofku hadduu maanta qofka walaalkiiya saa ku yidhahdana oo aanu sidaasi ahayna, isagaa intaba mutaysanaya, intaba isagay kusoo noqonaysa. Baabu taxdiiri min irtikaabi maa naha allaahu canhu aw rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Baabkan wuxuu ka hadlaya in laynooga digayo qofku inuu la yimaado irtikaabku, macnaha waxa weeye ficilka inuu sameeyo maa naha allahu canhu, wixii Ilaahay ka nahiyey inuu sameeyo ayaa laynooga digaya, aw rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, ama rasuulka Ilahay wuxuu inooga digay in la sameeyo ayaa markaas laynooga digaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa waxau yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka feejignaadaan oo ha ka baqaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo oo macnaa ciqaab deg deg uu ku yimaado, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daranimo u maatay ku dhaco qiyaamaha. Adduunka in lagu fidneeyo, diintaba la seejiyo, fitnada fitnatu fi diin wax ka weyni ma jiro, ama maatay cadaab kululi u waajibo, ha ka dukuwanaadaan. Macnaa qofka hadduu Ilaahay amarkiisa khilaafo ama amarka rasuulka uu khilaafo, wuxuu mutaysanaya adduunkana in la fidneeyo, aakhirana la cadaabo. Allah inaga najeeyo. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo yahay: wayuxadirukum allahu nafsa baa ilahay. Yuxadirukum allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa Ilahay idinka digaya subxaanahu wa tacala, yacni alciqaab asaadir minhu, ciqaabka xaggiisa ka imanaya ayuu Ilaahay idinka digayaa. Ilaahay ha ka cadhaysinina wey, oo cadhada Ilaahay ha kasbanina si aydan cadaabka Ilahay u mutaysanin. Marka iska ilaaliya wax alla wixii cadha Ilahay idin keenaya looga jeeda. Ina batsha rabbika la shadiidna waa aayad kale. Ilaahay qabashadiisu waa xoog badantay. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay addoonku marka uu qabto, ciqaabkiisu ku yimaado, qabashada Ilaahay wax adag weeye. Ruux baxsan kara iyo ruux markaasi ka dhuman kara midna ma jiro. Wa qaala tacaala, Ilahay waxaa kaloo yidhi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika akhdu rabbika, markii Ilahay ka soo warramay ummadihii la halaagay ee xoogga sheeganayay iyo awoodda, markii la wada halaagay baata Ilahay ka soo warramay halaagoodii, ayaa waxaa kusoo gebagabeeyey: wakadalika akhdu rabbik, sidaasoo kale Ilahay wuxuu qabtaa subxaana wa tacaala. Sidaa kuwaa loo qabtay, Fircoon loo halaagay, reer Caad loo halaagay, dabeyl loogu salliday, ummadu loo xoog sheeganaysaba, yacni maqdii muddo yar gudahood laga tirtiray adduunyada, sidaasaa Ilahay wuxuu qabtaa subxaana wa tacala u halaagaa. Idaa akhada alqura wahiya daalima, marka Ilaahay qabanayo ama uu halaagayo ummadaha iyagoo dulmi iyo gaalnimo la yimi, sidaa yaree fudud baa Ilahay uga saaraa subxaana wa tacaala. Fircoon oo awood sheegtay oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi aniga addoonka ka ilaaha oo ka rabbiya, ayaa marka Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhahdaa: fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum falyami baa Ilahay dhaha. Isagii ciidankiisa waanu qabanoo baddaan ku saydhnay. Nabiga sooma taqaaneen xashiishka masee saydhaa? Soo saa laskama saydhad xashiishka. Saasaa Ilahay intuu adduunyada uga dhex qaaday Fircoon iyo ciidankiisii ayaa badda lagu saydhay. Waa xashiish bay ahaa. Marka awoodna wuu sheeganayay, markii tii Ilaahay markay timi, laakiin xashiish bay noqdeen. Fanabadnaahum falyami ba Ilahay yidhi, waanu saydhnay ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Marka Ilaahay qabanayo ummadaha iyagoo dulmi la yimi iyo gaalnimo, sidaa fudud baa Ilahay u qabtaa. Ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisu waa mid kulul, waana mid daran oo adag weeye. Waa digniin waxaasoo dhan layna siinayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxau ihi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yagaaru, Ilaahay subxaana wa tacaala yagaaru ay yaqdabu wayamnacu alfawaaxish. Ilaahay waa cadhoodaa, fawaaxishta iyo xumaantana Ilaahay wuu diidaa subxaana wa tacaala. Wa hayrat ullaahi, Ilaahay hayradiisuna Waxay ku timaadaa an ya'tiya almar'u, addoonku inuu la yimaado, maa xarama allaahu calayhi, ilahay wuxuu ka xarimay. Kelmadda khiiradu fil insaan marka laga warramayo waa hinaasaha weeye. Qofku intuu wax diido, haddii maata cirdigiisa loo soo dhaco inuu ka gelgisho, khiiraa la yidhahdaa. Laakiin Ilaahay uma taas uma cunto tabaaraka wa tacaala, oo ku sifeyn mayno Ilahay taas. Waxay culimadu ku macneeyaan yaqdab wa yamnacu alfawaaxish. Ilahay wuu cadhoodaa subxaanahu wa tacaala haddii wixii uu xarimay la dhex galo amba maarata la banaysto. Ilaahay subxana wa tacala fawaaxishka wuu inoo diidaa oo Ilaahay subxana wa tacaala wuu inaga hor joogaa. Ilaahay cadhadiis waxay ka timaadaa in addoonku la yimaado wixii Ilaahay ka xarimay. Zina Ilaahay kaa xarimay haddaad la timaado, cadho Ilahay baad mutaysanaysa. Riba Ilaahay kaa xarimay haddaad la timaado, Ilahay baad ka cadhaysiisa. Wax alla wixii Ilaahay xarimay haddaad iska dhex qaadda adigu waad iska joogsan weydo, cadho Ilaahay baa ka dhalanaysa, kiiratullahi tabaaraka wa tacaala. Taasna markaa arrin aad iyo aad u culus weeye. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man irtakaba manhiyan canhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa maa yaquuluhu, waxa uu odhanayo, aw yafcaluhu wayafcaluhu ee uu samaynayo, man irtakaba, ruuxa la yimaado, man facala yacni manhiyan canhu, wax laga nahiyey oo Ilaahay ka reebay hadduu qofku ku dhaco. Ilaa waanu khaldamayna, bani aadam baynu nahay, qowlan wa ficlan labadaba waa loo qaldamaya. Hadal qaldamaad odhanaysaa, ficil qaldama kaas kaa imanaya. Qofka markaa qalad ku dhaca ee wax Ilaahay ka nahiyey ku dhacaa muxuu odhanayaa ama maxaa la gudboon? Qaala lahu tacaala, Ilahay baa waxau yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Waimaa yanzaqannaka, nasqigu waxa weeye yacni yusiibaka minhu waswasatan. Shaydaanku hadduu maatay waswaas iyo markaasi kugu rido, wax kuu qurxiyo oo ficil xunoo Ilaahay xarimay ama qowl xunoo Ilaahay xarimay uu kuu qurxiyo, hadalkaasi kaa soo dhaco ama ficilkaasi maarata kaa yimaado, ila shaydaan baa inagu lamaane. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, haddii waswaas iyo markaas simbiriiraxa kaa soo gaadho xagga shaydaanka, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim qofku yidhahdo markuu yacni wixii ku dhaco, hadduu hadal kusoo ku dhawaaqay iyo hadduu ficil la yimi, waa inuu Ilaahay ku cararaa subxaana wa tacaala, waayo shaydaan ba waxaanu qurxiyey. Marka waa inuu Ilaahay ka hoos galaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa qofku yidhahda, xagga Ilahay u carara wey. Wa qaala tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: ina aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka baqaya ee muttaqiinta ah, idaa massahum, marka uu taabto, yacni asaabahum baa loo jeeda, uu soo gaadho, daa'ifun, mid wareegaya oo min ashaydaani, shaydaanka ka mid amba shay yacni waswaas iyo tashuush xagga shaydaanka ka yimi markuu qalbigiisa soo gaadho, tadakaruu, markaasay xasuusanayaan inuu waxaana shaydaan yahay oo markaasi ay qalad ku jiraan. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, mubsiruuna, arkaya shaydaanka laftiisii oo markaasi waswaasinaya. Aayaddan waxaa Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala qofka maarata muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaya. Inkastoo qofku Ilaahay ka cabsado uu wanaagsan yahay, shaydaanka marna ka tegi maayo, mar walba meelba kaa soo gelaya, waxbuu ku qurxinayaa. Markuu kuu taag waayo cibaadadaadu ayuu maarata riyaa kuu gelinaya, uu leeyahay ha lagu yar ammaanay, cibaadada wanaaji. Markuu si kale kuugu taag waayo ee salaadda uu kaaga taag waayo ayuu riyaa ku soo gelinaya. Mar walba inuu kaa fasahadiyo isagu rabaa, waa xariif weeye. Marka Ilahay wuxuu ka warramay subxana wataala qofka dadka muttaqiinta ahi markay dareemaan waswaaska shaydaanka ee qalbigooda ay ka dareemaan shaydaanka inuu qalbigooda soo dhex galay, ayay daba tadakaru, markaasay isxasuusanayaan inay khadkii ka baydheen oo shaydaan meesha soo galay. Fa idaa hum mubsiruuna, waaba iyagii oo arkaya shaydaanka laftiisi. Sheekh Jaabir Aljazaa'iri raximahullah oo daris aayadda maalin sharxaya ayaanu la kulanay masaajidka Madiina. Markaasaa waxa uu leeyahay qofka muminka raadaar buu leeyahay buuri. Raadaar soo erbaduu raadaar ma laha. Qofka muminka qalbigiisa raadaar baa ku xidhan buuri. Raadaarkaas shaydaan ku ilaaliyaa buuri, ka ilaaliyaa inuu kasoo dego qalbigiisa. Dabeedna daa'irada amba diyaaradda cadowga markaa raadaarku qabto halkaasaa lagu toogta amba waa laga eriyaa. Qofka muminka qalbigiisuna raadaarkaasuu leeyahayoo markuu shaydaanku soo dulmaro ee soo gelayo ayuu iska garanaya. Markaasuu acuudu billahi min ashaytaan odhanayaa buuro, difaacaasuu ku jiraa buuri qofka muminka ah ee taqiga ah. Qofka laakiin aan ahayn isagu mumin ahayn amba aan taqi ahayn, waa madaal raadaara buuri. Marka uu iskaga soo degaya buuri shaydaanka, uu ka duulaya, uu kusoo degaya, uu ka duulaya buuri.
Waa tusaale fiican buu runtii sameeyo cajiiba. Waayo aayadda ka dambaysa Ilahay wuxuu leeyahay: wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Ikhwaanu shayaadiin yamuduunahum fi lgayi, shaydaanku yani wuxuu u fidinayaa dalaalka iyo qayigu u fidinaya, iskala gaabsan maayaan, waayo isagu wuu ku soo degaya. Marka ruuxa muuminka ahi macnaha hadduu isxasuusto waa inuu xagga Ilahay u carara subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan, mu'miniintu waa kuwa markay faaxisho sameeyaan ee hadal maaratay ficil xun ay ku dhacaan amba maaratay yacni gef, aw dalamuu anfusahum, amba naftooda ay dulmiyaan ee ay qaldamaan, dakaruu llaha, waa kuwa Ilaahay xasuusanaya, fastakfaruu, dabeedna istikfaar bay weydiisanayaan, lidunuubihim, dunuubtooda bay Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo dunuubta yaa dhaafeen Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacala? Ma cid kale dunuub dhaafta? Maya. Marka ruuxa muuminka ahi hadduu nafteeda dulmiyo ama faaxisho ka dhacdo, wuu isxasuusanaya, istikfaar buu la imanaya. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waa kuwa aan ku adkaysanaynin wixii ay sameeyeen ee xumaa, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Ulaa'ika kuwaa jazaauhum makfiratu min rabbihim, abaalkoodu waa dembi dhaaf xagga Ilaahay uga yimaada, wa jannaatun tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha, iyo jannooyin wabiyaal dhex qulqulayaan ay ku waarayaan, wa nicma ajru alcaamiliin. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda mu'miniina dhammaantiin, waydun liimaani doontaane. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yihi: man xalafa, ruuxa dhaarta, faqaala, dabeedna yidhaha, fii xalafihi, dhaartiisa dhexdeeda yidhaahda, billaati waalcuza, Laata iyo Cuzaan ku dhaarta yidhaahda, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah. Yacni hadalkan waxaa looga digayaa maadaamay ka soo diga rogteen jaahiliyad iyo shirki oo cumrigoodii qayb ka mida kusoo qaateen shirkiga iyo sanamka weynayntiisa, in carabku ka xado. Asxaabata rasuulillahi qaarkood waxay ku dhaaran jireen markay jaahiliga ahaayeen billaati waalcuza ay odhan jireen, halkane wallaahi bilaahi ka dhahno. Markaa ruuxii carabku ka xadaba nabiga alay slam yihi, ilay way kusoo noolaayeenoo mudday kusoo noolaayeen, qofku carabku uu ka xaday ee Laata walcuza soo hadal qaada ee ku qaldamaa ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, oo tawxiidka ha qirba nabiga alay slam. Waman qaala lisaaxibihi, ruuxa saaxiibkii ku yidhaahda, tacaala uqaamirka, war barkaalay aan kula qamaar kula dhigtee, falyatasadaq, kaasna sadaqad ha bixiyo. Qamaarkana waa ciyaari jireen oo dhaqankoodii buu ahaa. Marka hadday ka dhacdaba rasuulku leh alay slam, qof ka mid intuu silaabo yidhaa war hebel oo saaxib barkaale qamaar ciyaarna maanta, halkan ku yar qamaarne, oo taasi ka dhacdo, sadaqad ha bixiyo, miskiin sadaqad ha siiyo, si hadalkaa ka dhacay ay kafaara gud ugu noqoto. Halkaasaynu insha allahu ku dayn doonaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii aadka u dheeraa, kitaab Alumuur almanhiyu canha. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allah kitaab Almanhuuraat walmilax, oo insha Allah wax badan ku arki doono. Wallahu aclam.